Waa sheeko kale oo arrimahaas oo dhan ka baxsan. Bal ka waran haddaan 10 daqiiqo gudahood igu sawir aan ku idhaahdo, adiga oo adeegsanaya qalin iyo warqad? Waan hubaa in dad badan arrintaasi ay ku adag tahay oo aanay ku dhicin. Hase yeeshee Cabdirashiid oo ah wiil dhallinyaro ah oo ku nool ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, waxba kuma aha inuu daqiiqada gudahood uu qalin iyo warqad uu kugu sawiro. Haddaba waryaheena Xamse Maxamed ayaa arrintaasi u kuurgalay oo warbixintan ka diyaariyey wiilkaas oo Alle hibada gaarkaa siiyey.
Waa wiil dhallinyaro ah oo da'diisa tahay inta u dhexaysa 19 ilaa 21. Cabdirashiid Cabdiraxmaan Biila wuxuu Alla ku manaystay xirfadda sawirada. Cabdirashiid ayaa sawiray wax walba uu arko, walow ay muddo siba daqiiqado ama saacado ay ku qaadato, haddana uga dambayntii wuxuu la yimaadaa natiijada uga quruxda badan ee shaqadiisa. Cabdirashiid wuxuu sawiraa xayawaanka, masaajidada iyo weliba dadkaba. Waxyaabaha uu sawiray ayaa waxaa ka mid ah kuwa hataan idinka muuqda shaashadda. Waxaa meesha ka maqnayn sawirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, barasabka Wajeer Maxamed Cabdi iyo madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta. Wiilkani isagoo haysan qalab ku filan ee sawiraanta ayaa wuxuu si qurux badan u sawiray. Waxaanu ka codsaday inuu aniga i sawiro. Bilowgii hore sida tan ayuu ku bilaabay. 35 daqiiqo kadib natiijada waa tan adin muuqato. Waa anigii lii kala gooyey. Cabdirashiid wuxuu nooga warbixiyey goorta uu bilaabay iyo sida ay uga dhalatay inuu sawiro.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Artistiga waxaan bilaabay anigoo galaas saddexaad ah. Maclimadaa jirtay nabara jirtay subject la dhahaa GHCR oo ku xisaabsan artsiga. Annaga waxaa noola qeybi jiray group group. Group winners waa maaragtay award la sii jiray. Maalinka aan bilaabay, maaragtay, aan arkay macnaha inaan artsiga aniga wax ka ogahay.
Waxaa imaaday mid ka mid ah dadka macaamiishiisa ah. Wuxuu ka codsaday inuu yimaado maadaama uu doonayo in loo sawiro sawir u gaar ah. Waxaanu ka codsannay macaamiilka inaan la hadalno, balse wuxuu nagu dhahay inuu meel u degdegsanayo. Hase yeeshee guul walba waxay leedahay caqabado iyo isku daya inay isku gadaamaan. Cabdirashiid dhankiisa kamay maqneen caqabadaha iyo dhaleecaynta joogtada ee uu kala kulmayay qeybaha bulshada inteeda kale.
There are a lot of challenges that I faced. Waxaa ka mid criticisms. Ma ogtahay dadkan waxay u qaateen arts in our Somali community arts has no value. So waxaa la yaabay, waxaa arki kartaa qofka ku imaaya ku dhahay, "Why are you wasting your time doing this thing?" Taana waxaa waaye, these are the most discouraging things. Sometimes even inaan give up gare aan ku fikira, lakini I just maaragtay decide to move on. Bes there are a lot of other pencils loogu talagalay artsiga for shading, for everything. Sasa ani I'm just using the normal rubber oo meelaha laga gada. Taana maaragtay is the most let me say obstacle oo iga hor istaaga maaragtay to achieve my goal.
Isku dayeen inay taageeraan ama ay garab istaagaan wiilkooda, balse uu sheegay in iyaga oo dhaqaalo iyo awood intaa dheer lahayn inaysan hor u sii riixi karin riyada wiilkani howsha qurux badan hayo.
Yarkan horta maalinkii iskuulkaas ku jira arrimahan asla soo baxay oos bilaabay. Waqtigii inta dhexdooda waxaasun xarbigan gacmahaas waas wax ka bartay unbaas lasii xarbinay. Marka annagana waxay tabartaayna gacanaan ku siinay. Xagga madaxda dowladda, xagga embiyaalka, waxaan kala codsanaynaa sidii gargaar as uga heli lahay shaqa oo maaragtay ku filan ama shaqada oo shaqaynaya ay uga gargaari lahaayeen. Codsi waa inaga tahay.
Cabdirashiid ayaa baaq u diray sidoo kale dhammaan dadka leh ama doonayo inay bartaan sawirada inaysan ka niyad jebin hadafkooda, ayna mar waliba ay maanka ku hayaan kamira dhalinta hadafkooda.
Waxaan kula tali lahay horta, ma ogtahay, in life not everybody will encourage you. Samaa jirta ku criticize gareyno, laakiin those critics inay maaragtay dhulka hoos hoos kuu dhigaan ma aha. Inaa maaragtay oo isdhiirigelisaa laga rabaa adigaba. Maaragtay qof oo ruux ma laha inaa seexday habeenkii soo kacay salaada soo maaragtay taajire. Struggle aa loo baahan yahay. Never give up aan dhaha lahay.
Ugu dambeyntii Cabdirashiid wuxuu ka codsaday dhammaan dadka danaynayo inay taageeraan inay garab siiyaan si uu hadafkiisa u gaaro. Cabdirashiid weligiisa muusan tegin Soomaaliya, mana arkin, balse wuxuu si qurux badan u sawiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ka dheehan karto in madaxda Soomaalidu ay Soomaalidu u og tahay inay madaxdeeda taho meel waliba ay joogaan.
Young authors like hadda Miski Xaaji example kasoo qabo.
So waxaan dhahlahay such hidden talents inay saacidaan, maxaa yeelay hore loo dhahay, "A hidden talent is like a gold in a black bag." Haddaad qorsooyin micno ma laha.
Waxaa jirtaa dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo khibradani uu Alla ku manaystay. Cabdirashiid wuxuu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo Ilaahay ku manaystay khibradani ee wax lagu sawiro, oo inta badan aan sahlanayn in qofka sidiisa lagu soo saaro. Laakiin waxaa isweydiin mudan, ma mudan yihiin in dadkani khibradda gaarku Ilaahay ku manaystay in taageero buuxda la siiyo? Maxay kaalin uga qaadan karaan dhismaha bulshadeenna Soomaaliyeed? Xamse Moxamed, RTN, Nairobi.